War degdeg ah: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo digniin adag ka soo saartay ciidamada iyo hubka culus ee ay isticmaalayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Digniin adag ayaa loo diray ciidanka militariga Soomaaliya ee qaybta ka ah ilaalada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey, go'aan adag oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya xilli xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Xogtaas ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Saaxiibayaal, soo dhowaada, sheergareeya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiina si ay idinla daawadaan, aragtidiinana qaybta hoose commenti kaga soo dhiibta. Haddii aad nagu cusubtiinna inagu soo biira. Hagaag, 48-dii saac ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee soo galay caasimadda Muqdisho maalintii Khamiista ahayd ay ka sameeyeen caasimadda. Waxaa sii dheeraa in bandhig ciidan ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Muuqaalo laga soo duubay gaadiid ay wateen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay galbinayaan ciidamo aad u hubeysan iyo gaadiidka nooca dagaalka kadib, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxa ay ku dhawaaqday go'aano deg deg ah oo arrintan ay doonayso in lagu xakameeyo. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in wax aan la aqbali karin ay tahay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay caasimadda dhexdeeda ku isticmaalaan gaadiidka dagaal iyo hubka culus, oo uu sheegay in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in caasimadda amnigeeda la qalqalgeliyo, oo uu ku tilmaamay in tani ay tahay mid lagu qalqalgelinayo ammaanka caasimadda. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka Cumar waxa uu shaaca uu ka qaaday in lala xisaabtami doono dhammaan ciidamada militariga Soomaaliya ee la socda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, tani oo qayb ka ah qorsho ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xakameynayso. Digniin ayuuse u diray, wuxuuse amray in aysan qayb ka noqon siyaasadda oo laga doonayo inay difaac qaran noqdaan. Wuxuu ku tilmaamay in ciidanka militariga Soomaaliya marnaba aysan ilaalo gelin oo ay u xil saaran yihiin difaaca qaranka. Dhowaan waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu kala hadlay sidii loo xakameyn lahaa ciidamada militariga ah ee ay isticmaalayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama kol hore ay soo ifbaxday in ay doonayaan inay ku dhawaaqaan badbaado qaran labo iyaga oo isticmaalaya awood ciidan. Xakameynta hubka iyo ciidamada sida sharci darrada hubka ugu dhex wata caasimadda Muqdisho ayay dowladda federaalka bilooyin ka hor ay ku dhawaaqday, waxaase howlgalladaas oo bilowday ay ahaayeen kuwa gaabsi ku socda. Iminkanse oo ay xaaladdu u muuqato mid hub uruursi ay ku jiraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, dowladda ayaa doonaysa in xakameynta hubka oo kol hore ay ku dhawaaqday ay dib u bilowday. Waxaase la filayaa haddii dowladda tallaabadaasi ay qaado in isku dhac ciidan uu ka dhasho arrintaasi. Muqdisho dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo siyaasadeed ayay caasimadda ka wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaase sii dheer hub uruursi iyo ciidamo si gaar ah iyagoo ay u qoranayaan. Wixii warar ah ku soo kordha wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Isha ku haya beejkeena. Nabadgelyo.
In Qur-aanka Ilaah la akhristo, sixir burinta la akhristo. Shabaab inay saaxiriin mogtiin, inay barbagaanistayaal yihiin mogtiin, ma ka waraysid? Saaxiriin waa ciidankii wada fadhiyo oo dagaal ku jiro. Wixii aan bulshada Soomaaliyeed aan ka ballan qaadno ahayd inaan dalkooda, dadkooda oo cirdigooda in la ilaaliyo, sharafkooda la ilaaliyo iyo diintooda in la ilaaliyo, dadka lagu ilaaliyo, oo aan ballanta ku galno, kitaabka gacanta u gelinana inaan ilaalinana sii saara. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Duulkii Alla rasuul rumeeyo, waxaad oofisaan ballamaha. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha waxba ay kala weydiina maalinta qiyaamaha. Waxaa la rabaa marka ururka 10aad ee guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ciidan dagaalama yihiin oo ilaa Galguduud ka soo dagaalameen, soo halgameen. Xogteeda waa hayaa, ciidanka waa kala aqaana, laakiin weli waxaa lasii rabaa intii dalkan cadowga khawaarijta uu ka jooga taakin la eg masiina nooma taal. Suurtagal maahan inaan maanta raadinno nolol iyo raaxo ayadoo ay waddankan Daacish iyo Shabaab ay joogaan suurtagal nooma aha. Qof ay leeyihiin war haddaad tiraa aniga qoriga booshka waa dhigay, waxaa idinka haysta male dhaaf, haddaad tiraa waa ku dilaya. Haddaa ganacsado tahay oo lacagtay kaa rabeen oo baadda ay dhiibto ayay ku soo wacaan, waxaan qarxin rabnaa Xamar hotel hebel ee ha aadin, lacagaan kaa helna ku dhihi maaya. Lacagtay kaa qaadeen, qaraxay ka soo bixiyeen, adoo iska socdo dar Allah kugu qarxinaya. Markaasi waxay leeyihin haddana gaaladiyaa la dilay, inta la dhimato muslimiina waa shuhado. Xaggee lagu arkay dad ayan la dilay leeyahay shuhadaadkii? Soo meeheen aayadda Qur-aanka ahayd: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Meelaha waxaad fiirisaan Shabaabka ay haystaan, markaa qabataan dadka jooga waxaad ka warsataan dhiigga muslimka dowladmu ka bixi jireen inuu xaaraan yahay? Jawaabta waa maya. Gabdhaha muslimaadka ah in la kufsado ama si dadban loo bannaysto sharafkooda, diinta Islaamka waxay ka qabto ma ka hadli jireen? Waxay ku leeyihin shacabka waa maya. Maxay ka hadli jireen? Sakawaadka, sidii sekad ku baxa ma ka hadli jireen ayadana? Maya. Laakiin maxay ka hadlaayaan? Al-Shabaab bisay sekada ku baxdaa, qof miskiin oo faqiira wax kuma baxaan, faqiir wax kuma baxo, musaafirka wax kuma baxaan, laakiin Islaamka bisa ee ku waajibtaa lagu leeyahay ee ku baxdaa, waana Al-Shabaab aa lagu leeyahay. Diinta Islaamkaad waxay ka dhigan wax cariirihi ka dhigeen oo meel kooban ku kooban. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubu samee thamaaniyatu asnaaf, sideed sinfo ayay ku baxdaa sekada. Sideeddaas sinfo kama hadlaanay, Al-Shabaab hadafkooda bisay ka hadlaan. Jihaadkaa kuu soo heri, jihaadkay ka hadlaan, laakiin maxay uga hadlaan? Gaaladii aayaadka kusoo degay asliga ahay oo xarbiga ahay, aayaadka kusoo degay waxay dusha ka saarayaan nin miskiina oo masaajid ku jiro oo addimaayo, aqimaayo, salaad dukanaayo ayay dilayaan. Se waxaa leeyahay hebel waa nin dhiifoon, iskoolada wataa, lama dili karee, markuu salaada galo sujuudsan yahay la dilaa leeyahay. Xadiiska Nabigu Maxamed alayhi salaatu wasalaam, addoonka Ilahi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay oo Ilahi ugu dhow yahay addoonka Ilaahay. Shabaabna goorma addoonka ugu necab yihiin? Markuu sujuudsan yahay masaajid ku jira ugu necab yihiin. Dadkaas ma diin islaamiya wadaan? Hadmu diin bismi diin, magaca Islaamka inay baabi'iyaan, isla diinta Islaamka ku baabi'iyaanay wadaan. Dadka noocaasa la dagaashantihiin. Waxaa la rabaa marka hadafkeeni inuu ka weynaado. Goormaad fasax heli doontaa? Goormaad guursan doontaa? Goormaad dhaqaal heli doontaa? Goormaad daalici doontaa? Hadafkeeni inuu ka weynaada rabaa. Maxaa yeelay niyada oo wanaagsanaato ayaa camalkaaga ku wanaagsanaha. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Saxaabada Nabiga alayhi salaatu wasalaam ragaa hijrooday, Makaa lagu dhibay, Madiina aadeen. Qaar ka mid aha waxay xoogahay la socda, waxay hijradu ku dareen inay gabar soo helaan, ay guursadaan. Qaarna Ilahay dartiisa u hijroodeen. Maxaa yeele, maxaa leeyahay marka? Fa hijratu ila Allahi wa rasuulih, qofkii u hijrooday Ilahay dartiisa, fa hijratu ila Allahi wa rasuulih. Qofkii u hijrooday, fa hijratu ilaa maa haajara ilayh. Qofkii wax u hijrooday inuu dumar soo guursado ama uu ganacsi sameeyana, wuxuu u hijrooday uu helay. Waxaa la rabaa marka jihaadka waa ku jirnaa, rafaadka waa ku jirnaa. Shacab Soomaaliyada waxay naga sugayaan inaan amnigooda sugno, cadowga khawaarijta oo cadow ugu daran Islaamka ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Ummaddeedu kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa khiyaarsana waa kuwa la dagaalama. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Islaamka ayay dilaayaan, dadka gaaladana waa isaga tegayaan. Soo ma aragtaan shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta inay maalin walba qarxinayaan, dilayaan?